Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta ood adduun weynaha ka joogtaan. Insha Allahu tacaala bartan waxaynu ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo aynu wareysan doonaa Faadimo Tamaandho iyo odeygeeda. Faadimo Tamaandho iyo odeygeedan in yar wareysanaynaa. Waxaan weydiineynaa noloshooda waxyaaba kusoo kordhay. Waxaan weydiineynaa noloshoodii hore waxyaala ku saabsan. Su-aalaad soo weydiineysaan, maadaama Faadimo ay wax badan iyaduna ay tahay family-ga kamid tahay. We are family, team Adkaatay family baan nahay, maogtiin. Marka waxaan ka faa'iideysanayaa anigu, maadaama Faadimiyo xaajigeedu wada joogaan, 10 daqiiqana Ilaahay ka dhigay, inaan waraysi ka qaadno, yaa warays gaaban oo aynu wax badan ka faa'iidno. Dilaaga waan sii daynaa. Dilaaga laba part waan ka dhigaya marka, maadaama waraysi ka qaadayno laba part dilaaga ah. Wuu seexday dumaashiya kulahaa ya. Okay. Ya, wixii su-aalaad qabtaan waad soo qori kartaan. Wixii su-aalah eed qabtaanna waad soo qori kartaan. Dilaaga qarsoonna dhaqsan usii deynayaa. Ya Faadime iyo dumaashiyo waan salaamay. Ya, wax su-aala horta mama qabtaan idinku? Like taan mar noo saara. Wax su-aala mama qabtaan idinku guys? Wax su-aala mama qabtaan? Wax su-aala ma qabtaan idinku? Soo qora wax su-aala haddaad qabtaan. Habeen dambe seedigeen ma joogo, caawaan sii wareysanaynaa. Dumash waa ku salaamnay, xalay waan ka maqnay. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Okay, salaamu calaykum. May maqashaan lamaanaha qarniga?
Haa Roya.
Faadma, soo dhawow adigii xaajigiiba.
Waan dhownahay, anagoo laba ah, anagoo saana iyo anagoo saana.
Faadma, adaan kugu bilaabayaa su-aasha.
Waay.
Su-aasha koowaadaan kugu bilaabaya waa adiga.
Waay.
Waxaad noo sheegtaa saddex shay oo Muuse ragga dheer yahay.
Horta dee Muuse hortiimaa soo guursanoo ma sheegi karo, dee nin hore lamaan soo dhaqmin, laakiin Muuse ragga wuxuu dheeryahay dulqaadka lambar 1. Oo waa qof aada u dulqaad badan oo madaxiisaan odhan karaa reerku ku dhisan yahay.
Maasha Allah.
Lambar 2, waxa ragga dheer yahay waa qof noloshiisa oo dhan ii dhiibay oo noloshiisa oo dhan, hadday shaqadiisa tahay, hadday mushaharkiisa tahay, hadday maamulkiisa tahay, hadday wax kasta aniga igala tashada.
Haye, maasha Allah, soo qora guys, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Wax kasta kaala tashada waa labo.
Waxaan kaloo odhan karaa uu ragga dheer yahay waa qof waalidkiisa iyo waalidkayguba isku si u jecel yihiin oo isku si ugu duceeya.
Maasha Allah. Muuse, may maqasha adigu seedi?
Si fiican, aad baan kuu maqlaa, waan ku salaamaya Cabdiqaadir ow, adiga iyo dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaaday, aad baan ugu farxsanaya inaan caawana is maqlayno. Soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa saddex shay oo Faadimo aada hablaha kaga xulatay ma jiraan?
Way jiraan, saddex maaya xataa way ka badan yihiin, laakiin adigu saddex baad hadda codsatay, sooma?
Si fiican.
Waa runtii saddexdaa qodob haddaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan waa gabadh aad u qurux badan, aniga ahaan aadna ii cajabisay.
Maasha Allah, waa gabadh aada u qurux badan. Waa gabadh markii aad aragtay kusoo jiidatay.
Ilaa xataa.
Maasha Allah, ko.
Lambar 2, waa qof aada u dabeecad wanaagsan Oo run ahaantii markan iyada markan cadhoodo ama marka xaaladaydu ay iska xumaato ama aan fikiro ama dhib ama waxyaabo badan, dee adduunyada waad iska garanaysaa, waxbaa kugu soo kordhay. Iyada agteedan markaa ku nastaa, nafis iyo nasasho aan ku dareema.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haya.
Qodobka kale saddexaad, runtii waxaan u malaynayaa jacaylkaan iyada ka helay qof dadkii ka horreeyey iyada kamaan helin, qolooyin kolley ka horreeyey oo soo maray baa jira, laakiin jacayl aadan ka helay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, maasha Allah, Ilaahay ha sukiin barakeeyo. Maalintii ugu horreysay ee aad is aragteen, markii ugu horreysay labadiina aad is aragteen, helitaankuyuu ka yimid? Ma adigu ka yimid mise xaggeeda?
Anigu iga yimid helitaanku.
Adigu xaggaaga ka yimid?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, labadiina yaa masayr badan ba isleedahay?
Taasi waa iska caddahay.
Okay, Faadima masayr badan. Okay, labadiina yaa xanaaq badan?
Iyadaa xanaaq badan niyo.
Faadima xanaaq badan. Okay.
Laakiin way ka soo noqotaa.
Laakiin way kasoo noqotaa.
Haa.
Okay, labadiina yaa dhaga adag?
Wallaahi niyo, iyadaa dhagaada marka istaan islaha anigu.
Waa warays.
Waxaa weerar hooyada waa soo diray.
Okay, waa kaa daayay su-aashaas. Okay, soo laabo. Aragsan, thank you. Aragsan oo ah qofkii ugu horreeyay u dabaaldegay siniyada tiimka. Aragsan waa qofkii ugu horreeyay tiimka u dabaaldegay Faadimiyo saygeedoo caawa aynu wareysanayno. Maasha Allah, thank you Aragsan. Aragsan, thank you. Okay, qofkii labaad, Farxiyo Basal. Waa wareey, meel baan ku qoraynaa inta qof ee caawa u dabaaldegta Faadimo iyo saygeeda. Iyo qora guys, Farxiyo Basal iyo Aragsan baa ugu horreeyay. Allah idin sharfo. Okay, su-aasha labaad baan ku weydiinaya, Muuse. Okay, su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay, Faadimo su-aalaha ka booday. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo. Okay, su-aalaha waa iska roofiyaannimo. Okay, su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay, waa tanoo dhalinyartii Soomaalidu Marocco u yaacday oo Marocco wax lagu sheegay oo qiimo sixir jaban oo la sheegaya. Ilaahayna wuxuu kuu baneeyey. Thank you Asme iyo Faadimo Xasan oo ka qayb qaatay. Ii qora guys, hablaha quruxda badan lee ka qayb qaatay caawa lamaanaha aan wareysanayno xafladooda quruxda badan leh. Okay, waa tan Marokana loo yaacay, Ilaahayna afar buu kuu baneeyey. Ma laga yaabaa inaad adiga laftirkaagu dhaqaaqdo? Thank you Faadimo Isaaq iyo Malyuun. Ii qora Faadimo, qora dadkaas wanaagsana ka qayb qaadanaya xafladiina. Ku soco. Ma laga yaabaa inaad adigu laftirkaagu Maroko aado?
Horta markaad aniga tayada tidhaahdo niyo, aniga Faaduma iga badan, naa kalena uma socdo. Taasi taasaan kaga jawaabaya. Qodob jawaab kalaan raacsanayaa. Morocco niyo waxaan laga doonayo anigu ma garanayo. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay dadku jinsi bay leeyihiin, innagu jinsi baan leenahay, Soomaali baan nahay. Hablaha Soomaaliyeed in la guursado, waayo gabadh Morocco ah haddaad soo guursato, ilmaha ay kuu dhasho xaggee la tegaysaa? Xaliimo laakiin waa la yaqaanaa meeshay geenaysa iyadu. 18-ka gobol ee Soomaaliya mid ka mid unbay geenaysaa.
Maasha Allah.
Bal naag Morocco xaggee geenaysaa marka?
Maasha Allah. Okay, mustaqbalka maxaa idin qorshaysan? Imse carruur inaad dhashaan? Khadiijo iyo Libaax, thank you. He.
No, anigu horta kule carruur fara badan baan jecelahay, laakiin intuu Ilaahay na siiyo aniga iyada, alxamdulilah, anigu xaggayga waan ku qanacsanahay wixii uu Ilaahay na siiyo. Awlaad badan baan se rajaynaynaa. Tiimkana weliba waxaan leeyahay noogu duceeya awlaad badan.
Ha, maasha Allah, Ilaahay asuukin barakeeyo. Laakiin qof kasta qorshuu leeyahy. Maxaa adigu niyadaada ahaan adoo iska hadlaya, imsaad qorsheyn lahayd?
Runtiina waan ka jawaabay taas. Waxaan jecelahay Ilaahay inuu 10 ciyaal ay siiyo.
10 caruura.
Oo ay weli haa, ay weliba iyadu ii dhasho, laakiin wixii ay ii dhasho anuu iyadan ku qanacsanahay, meelna uma dhaafsanin. Intii Ilaahay na siiyana waan ku qanacsanoo dee dad Ilaahay aaminsan oo Islaam aana.
Faska, thank you guys, thank you dhammaantiin. Okay, 10 caruura, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma jiraa wax yacni dadka kale ka duwan ama surprise ah Oo weligaa mar aad u samaysay xaajiyadda ma jira?
No, hadda markii ugu dambeysay baaban dhihi karaa oo surprise, sababtoo ah safarkan aan hadda soo galay may ogeyn adareyskeygan hayay. Guriga agtiisa markaan imidan wacay, hotel baan kireystay. Waxaan ku uri hotelkaasaan noo kireeyey, bannaankaanan taagan aan ku uri. Marka haddaaba surprise ugu dambeeyey.
Wow, haddaaba surprise ku hadda iyadoon koogiin baad timidba.
Iyadanu ogeyn baan imiday, waayo adareyskeygan hayay moogta.
Haye.
Marka waxba umaan sheegin bane, waan u xiisay. Markaan u xiisana waxaan siri no aad u tagtid, waan u xiisay, waxaan siri nafta iyo niyadda aad kusoo agdejisatid.
Maasha Allah, thank you guys. Hablahaas giftiga soo diray, thank you dhaha. Hadhow magacyada waa qoraynaa. Thank you hablahayga. Okay, waxaa kalaan ku weydiinaya, maasha Allah, kadis baad ugu timid. Hadiyaddii ugu wanaagsanayd aad is leedahay xaajiyadaada waad u keentay, waxaad sheegi karta oon private ahayn ma jiraa? Ood leedahay wallaahi waxaasan isleeyahay maanta hadiyad baad u siisa, ma jiraa?
Horta hadiyad way jirtaa, hadiyad aan u keenay way jirtaa. Markaa waxaan u keenay dhago dahab ah iyo silsiladii aan u keenay. Waxaa kaloo jirta mar walba usoo qaadaa shukulaatadii aada u jeceshahay.
Waa waree, shukulaatadii Faadimo jeceshahay.
Waa hadiyadda ugu qaalisan taas.
Maasha Allah, maasha Allah, shukulaatada aada u jeceshahay. Okay, horta Ilaahay isku kin barakeeyo. Okay, taasina shukulaatada aada u jeceshahay. Faadimo waan weydiinaya. Faadimo, adigu wax hadiyada oo aad u geysay ood hadda sheegi karto oo private ahayn ma jira oo aada u weyn?
Dee anigaaba hadiyad ka dhigay, kartoon isku riday soo royalo.
Okay, adaa kartoon isku rida hadiyad iska dhigay, maasha Allah. Faadima, adiga ma jira caruur ma kuu qorshaysan tahay, mise waxaa tobankaasaad odayga la qiimeynaysaa oo tobankaasaad eegaysaa, mise waxaa kugu qorshaysan adiga laftirkaagu intaasoo caruura inaad dhasho, 10 caruura, 20 caruura, 30 caruura? Maxaa kuu qorshaysan adiga?
Cabdiqaadir oo caruurta horta wuxuu Ilaahay bixiyo oo uu keeno.
Been maaha.
Laakiin intaa uu qorsheynaya ana la qorsheynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo.
Adiga ilaahay keeno.
Okay, Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo. Okay, su-aashii waxaan idin weydiinayaa ugu dambeysay, maadaama waqtiguna ina hayo, idinkana inaan idin fasaxnaa baan rajeynayaa. Waqti qurux badanna waa qaadataan. Okay, su-aashii u dambeysay baan labadiina idin weydiinayaa.
Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa aad kula talan lahaydeen dhalinyarta Soomaaliyeed iyo qoysaska isqaba ee quruxda badan leh ee haddana qaarina daawanayaan, qaarina naga maqan yihiin, labadiina idinkoo fikradiina ka dhiibanayaan, ma jiraan?
Anagaa ku horeynaya, Cabdiqaadir oo kowdhe.
Maasha Allah.
Waxaan kula talinayaa qoysaska isqabo iyo inta hadda isku soo socotaba, reerku kalsooni buu ka dhismaa, kalsooni kama soo hadho. Marka in kalsooni la isku qabo oo labada qof hadday sheekaysanayaan iyo hadday isqabaanba ay kalsooni isku qabaan. Marka halkaas qodob baan u sheegaya, kalsoonidaas bes ayaa u muhiima.
Inay kalsooni isku qabaan.
Wuxuu reerku ku taagnaado amaba jacaylku uu ku dhisnaadaana waa kalsoonidaas, saan anigu Maxamed ahaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan oo gabadh iyo ninku ay isku kalsoodaan, labada qof ee xaaska. Hadda in tusaale ahaan inta badan waxaad maqlaysaa, annaga ninkaygu lacagta waa kala qarsanaa. Gabadh ninkeedii lacag ka qarsanaysa arkaysaa, nin gabadhiisii lacag ka qarsanaya arkaysaa. Dhibaatooyinkaasaa jira. Okay, intaana adiga kaa gudbin, Seedi Muuse, shaqada markaad ka timaado ee gurigoo kale tusaale ahaan aad timaado, marka guriga soo gasho, sidaad jecesha inaad marwada ay kuu soo dhaweyso ama adigu aad u soo dhaweyso iyadoo banaanka ka timid oo kale? Wax romantic xagga jacaylka hadduu nimaadno.
Waxaan jeclahay taas markaan shaqo ka ruuxo, marka ugu horeysan guriga soo galo, inay laabtay gelisan jecelahay, oon laabteeda aan daalkii isku ilowsiiyo.
Marka soo gasho adoon weli maryihii iska saarin laakiin.
Ha.
Haye.
Ma intaa wax kasii badan baa sugaysa? Haye.
Okay, laabteeda inaad gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isukiin barakeeyo, Ilaah isku barakeeyo. Maasha Allah.
Okay, Faatma, adu su-aasha ka jawaab kana faaidayso waqti.
Su-aasha bay ahayd?
Maxaad kula talinaysaa qoysaska islaamka ee muslimiinteena daawanaysaa?
Haa, intaa uu xaajigu kaga jawaabay baan kusoo ururinaya aniga qudhaydu. Kalsoonidu waa shayga koowaad ee labada dhinac in kalsooni ka timaado iyo waxa weeyaan dee jacaylka, nolosha romantic, waxyaabaha kaloo dhan waxay soo hoosgelayaan kalsoonida.
Okay, caawa hal mid baan idin sheegayaa. Anugu horta dadka akhrista baan ahay. Faadimo caawa waxaan siiyey inay tahay xaas wanaagsan oo 100% ah. Horta hal mar sacabka sabab dhaha. Gabadhu marka guriga iyadii odaygeedooda joogaan, say wada dhaqmayaan iyagii allahood, ama ha is eryadaan ama ha isbaacsadaan ama ha isdilaan ama romanticaas ku hadaan, laakiin markay bulshada hor imaadaan waxaa qurux badan gabadhu ninkeeda markasta inay wax uga dambeyso. Su-aalaha markasta Muuse u dhiibisay, daawada idinku u fiirsada. Su-aasha labadoodan weydiiyey waa u fiirsanaya, anigu su-aalaha iskama weydiinayn, laakiin waxbaan rabay inaan cashar dadka tuso. Su-aasha markaan weydiiyo, Faadimo dib loo baxday, Muuse u dhiibtay. Su-aasha markuu ka jawaabo kamay daba jawaabayno, iyadoona ra'yi kale may dhiibanayn ee laakiin yacni waxay lahayd siduu isagu yidhi waan ku raacay. Su-aalahaan su-aasha carruurtan weydiiyey, su-aashan oo kale hadda aan weydiiyey, labadaba u dhex raacinayay, laakiin labadaba waxay ay halkaa ka caddaysay inay tahay gabadh Soomaaliyeed, marwe Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Sidoo kale Muuse ama saygeedu wuxuu halkaa ka caddeeyey inuu yahay nin karaamo leh, xaaskiisa jecel, ku kalsoon, surprise u sameeya. Laba qof oo raba inay mustaqbal dheer wada gaadhaan. Dadkan oo kale in la wareystaa loo baahan yahay. Dadkan oo kale waxaa loo baahan yahay su-aale la weydiiyo iyagoona xitaa ogeyn aad wax kasoo dhex saari karto. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala labadoodaba inuu Ilaahay isku barakeeyo. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryayaa inay ubad khayr qabo ay kala helaan, intay hadda haystaan Mustafa yara ugu horeeyo iyo ka badan ba inay helaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay isha cadowga ka duwo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in subxaana wa tacaala sanadkan iyo sanado badan oo ka dambeeyaba inuu Ilaahayna tuso qoyskaas oo faraxsan oo isku baraaray oo guri qurux badan wada galay oo nolol qurux badan ku wada jira oo weligood saa u wada jooga oo jira oo jooga ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ducada kusoo kaabtaan, inaad ducada kusoo kaabtaan. Magaca Muuse iga xaday oo Muuse markasta dhahnaa, laakiin waa Maxamed. Maxamed iyo Faadimo inuu Ilaahay isku barakeeyo noloshooda, gurigooda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid baraara ka dhigo. Taas guys ugu duceeya hal mar. Ducada tiimadkan waa la aqbalaa. 40 qof oo meel isugu timaaday ducadana waa la aqbalaa. Yaa caawaan jeclaa labadoodaba inaan waraysiga kusii dheereeyo, laakiin intaasaan ku joojinaynaa. Kolley kelmadii ugu dambeysana oo nagaga sii baxayaa caawa, laakiin fasix mayno. Hal hal baartiyo dilaagana way nooga sii sheekeynayaan. Habeeno badan baynu ka cararnay, mogtahay caawa, laakiin kama xishoonayno maadaama idinkuna waqti badan soo jeedeen, reer Afrika dad badan waqti badan ay soo jeedeen. Dilaagana hal baarti baa kusii tuuraynaa. Okay, ugu dambeyn waa idin duceeyey. Maxaad leediin Maxamed iyo Faadimo?
Aamiin. Horta Cabdiqaadir oo ducadaas Allah noo aqbalo. Adigana insha Allah waxaan kuu rajeynayaa reer wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo iyo dhammaan intii tiimka ah Ee single aan idhaahdo.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin.
Dhalinyartana waxaan kula talinayaa rag iyo dumarba inay isfahmaan insha Allahu tacaala.
Aamiin, Allah ha isfahansiiyo.
Qabaan. Marka adigana aad baan kugu soo duceynaynaa, Cabdiqaadirow, in Ilaahay faamili qurux badan uu ku siiyo adigiyo intii kula mid ah islaamaba.
Allah ha ku sharfo. Aamiin ya Rabbi, aamiin ya Rabbi, aamiin. Thank you, thank you walaal. Okay, intaasina waa intaas. 25 daqiiqo ama 20 daqiiqo waan ka xadaynaa. Markaa faamilka Dilaaga Qarsoon baa one part ka sheekeynaynaa, iyagoo laabta isku haysta. Caawa dilaaga inooga sheekeynaya one part. Maxaa sugaysaan? Dilaaga Qarsoon iyo part 34 soo qora. Kulle hadduu Muuse hadlay, Faadumana waa hadashay. Waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo part 34. 34 soo maahan horta guys, soo qora ya.
Mise waan fasaxa? Caawa idinkaan weydiinaya, bal caawa inaad dad wanaagsan tihiin iyo inaad ku adkeynta taqaanaan baan ogaanaya. Caawa Tamaandho iyo Faadimo idinkoo Afrika joogo xitaa caawa dhan soo jeeday, ma fasaxaa mise caawa baartigeena uga sheekeynaya? Caawa idinkaan idiin dhiibay, waa inuu habeen baan fasaxay mogtiin, laakiin caawa maadaama idinkuna aad soo jeedeen, okay, soo qora, ma fasaxa caawa idinka, laakiin hadhow isciilkaambinaya. Soo qora guys, fasax caawa Faadimo fasax. Allah idin sharfo, dad wanaagsan baa tin wallah. Jamiila Sheekh, thank you. Intaa soo qortay giftiga qurux baan soo dirtay, beritole boardkan ugu soo dhejinaya Faadimo, halkaasaan soo dhigi doonaa. Inta qofka giftiga usoo soo dirtay quruxda badan leh waa u mahad celin doonaa. Haddaad fasaxdeen, Allah idin sharfo. Anna waa fasaxay, way iga fasaxan yihiin, because qoys qurux badan oo wada jooga. Allah isku barakeeyo, saasaa isku ognahay. Allah idinkana ha idin sharfo. Intaa qofka giftiga soo dirtayna beritoole halkaasaa ugu mahad celin doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. I love you guys. Waa inoo habeen dambe. Thank you. Allah idin sharfo.